الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، waxaan insha allahu bilaabaynaa kitaabkii Kitaabu lkabaa'ir lilxaafid Abi Cabdillaahi Moxamed ibnu Axmed ibnu Cuthmaan ibnu Qaymaas Adahabi. Kitaabkaas ayaan bilaabaynaa biidni illaahi tacaala. Kitaabka marka waxaan ka hormaraynaa muqadima. Muqadimadaasaan kusoo qaadan doono nuqdooyin dhowr ah. Nuqdada ugu horeydana waxaan ka dhigaynaa tarjama mujaza ah oo gaaban oo musanifka shiiqa kitaabka alifay aan siino. Taas markaan ku bilowno, shiiqa waxa weeye alimaamu alxaafid mu'ariqu lislaam shaykhu lmuxadisiin Shamsuddiin waa laqabkiisa, kunyadiisa waa Abu Cabdillaah, magaciisa waa Maxamed ibnu Axmed ibnu Cuthmaan ibnu Qaymaas ibnu Cabdillaahi Addahabi. Nisbada oo dahabka loo nisbaynayo asalka waxaa iskale aabbihiis oo ka shaqay jiray sancada dahabka, waxa weeyaan Shihaabuddiin Axmed ayaa iska lahaa, laakiin mar dambay dib ugu soo gudubtay. Asaguna sida uu u qoro jiray weliba waxay ahayd bibni Dahabi, sidaas asalka inuu u qoro magaca markuu qoranayo, laakiin dib ayaa waxa weeyaan xufaadii ku casriga ahayd sida Xaafid Ibnu Kathiir iyo Subki iyo Safadi iyo kayrkood ayaa waxa weeyaan nisbadii asaga u tiiriyey oo Dahabi ku tacriifiyey. Xaafidu Dahabi waxaa la dhalay bisha Rabiicul Awal sanata 673, markay hijradu ahayd 673 ayuu dhashay. Magaalada Dimashqa ayuu ku dhashay, magaaladaas ayuu ku barbaaray. Wuxuu ka dhashay qoys tacliimta aad ugu xiran, taasuna waa midda ku saaciday oo ku gacansiday taxsiilka cilmiga ah ee uu gaaray bacda fadliillaah wa raxmatihi. Yaryar ahaantii ayuu Qur-aanka ku xifdiyey, aadna uga gaaray meel fiican. Kadibna wuxuu u tafaruqay dalabulcilmiga iyo soo xasilintiisa, wuxuuna fadhiistay majaalistii culummada waaweyneed, uuna ka cabay culumka fara badan ee kala duwan. Culumta uu ugu caansanaa ee uu ku soo caanbaxayna waxaa ka mid ahayd, ma ahayn oo kaliya ayadee, culuumu cilmi alxadiid, culumta cilmilxadiidka, taasoo nasiib aada u weyn Ilaahay uu ka siiyey subxaanahu wa tacaala fadlihi bifadlihi. Culummo aada u fara badanna wuu la kulmay, waana uu ka qaatay. Culummada uu la kulmay aaday u badnaayeen, sida uu sheego Salaaxuddiin Khaliil ibnu Abi Khaliil ibnu Aybik Asafadi raximahu llahu tacaala, waxay gaareen culimmadiisu 1300 oo shiikh, 1300 oo shiikh oo samaac iyo ijaasa uu uga qaatay cilmiga. Culummadaas waxaa xasriyee koobay oo diiwaaniyey waa Xaafidu Dahabi laftirkiisa, oo nin kastoo culummada ka mid ah oo uu ka qaato cilmiga ayuu qori jiray. Wuxuuna ka qoray kitaabka la yidhaha Mucjamu Shuyuukhi Alkabiir, Mucjamu Shuyuukhi Alawsat, Mucjamu Shuyuukhi Asagiir ayuu ka qoray. Culummadaas kuwa ugu waaweynaa ee ugu caansanaa waxaa ka mid ahaa Shaykhulislaam Axmed ibn Cabdilxaliim Ibnu Taymiya raximahullah. Waxaa ka mid ahaa alcalaamatu alxaafid alimaam Jamaaluddiin Yuusuf ibn Cabdiraxmaan Almizi raximahu llahu tacaala. Culummadaas iyo kayrkood ayaa ka mid ahaa oo uu aad ugu ammaanay kutubtiisa. Mu'alafaad aad u badan ayuu muslimiinta uga tegey. 75 sano ayuu noolaa oo 100 mu'alaf uu uga tegay wax la mid ah. Aad ayuu ugu caanbaxay wax alifidda Xaafidu Dahabi, ilaa uu yidhi Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahullah: kaana akthara ahli casrihi tasniifan. Waqtigiisii culummada wax aliftay kan ugu badan ayuu ahaa. Kutubaha uu alifay ee aad u waaweyn waxaa ka mid aha uguna caansan Taariikhulislaam, Siyaru Aclaami Nubala, Alculuwi Licaliyi Alghafaar, Kitaabu Alcarshi, Kitaabu Alkabaa'ir, Almuntaqa min Minhaaji Alictidaal, Miisaan Alictidaal iyo qayrkood oo aad u fara badan oo kutubo aad u nacfi badan Muslimiintuna ay wax ku intifaaceen ah. Arda aad u fara badan oo boqolaal gaaraysa ayaa waxa weeyaan wax ka baratay. Waxaana kuwa ugu caansan ka mid ahaa Alxaafid Cimaaduddiin Ismaaciil ibni Cumar ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala, Alxaafid Zaynuddiin Cabdiraxmaan ibnu Xasan Albaqdaadi almacruuf bibni Rajab Alxambali raximahu llahu tacaala, Alcalaamatu Salaaxuddiin Khaliil ibnu Aybik Alsafadi raximahu llahu tacaala, Alcalaamatu Maxamed ibnu Cali ibnu Xasan Alxusayni Addimashqi Ashaafici raximahu llahu tacaala, iyo Alcalaamatu Cabdulwahaab ibnu Cali Asubki raximahu llahu tacaala, iyo qeyrkooda aada u fara badan. Waxaa la hobsaday Xaafidu Dahabi habeen Isniina ee bisha Dilqacda 3 tahay 748 hijriyadu markay ahayd, isagoo 75 sano jira, 75 sano iyo weliba 7 bilood isagoo jira. Wuxuu ku dhintay magaalada Dimashqa, waxaana lagu aasay maqbaraha la yidhaha Maqbaratu Baabi Sagiir. Waxaa soo xaadiray janaasadiisii jamac aad u fara badanee dad ah ee ay hogaaminayaan culummadii waaweynaa. Ilaahay ha u naxariisto naxariis waasaca, Jannaatulfirdows alaclaana Ilaahay ha dejiyo Xaafidu Dahabi raximahu llahu tacaala. Nuqdada koowaad taas ayaan uga gaabsan. Nuqdada labaad oo aan rabo inaan wax yar ayadana ka nidhaahno waxay tahay kitaabkaan rabno inaan darsayno, Kitaabulkabaa'ir ee Xaafidu Dahabi uu lahaa. Waxaa markii horeeto la daabacoo soo baxday nusqa makduuba ah oo lagu been abuurtay oon saxiix ahayn. Waxay caan ku tahay oo nuskhadaas aad ku garan kartaa meel alla meeshay taallo, waxaa aada uga buuxa qisas daciif ah, mawduucaad axaadiis ah. Waxaad arkaydaa mawcida uu leeyahay, ashcaar aad u fara badan ayaa ku taalla. Waxaas oo dhanna mid ka miduu kuma yaallo kitaabka saxiixa ah ee Xaafidu Dahabi uu iska leeyahay oo kabaa'irka ah. Nuskhadaas markii hore ayada ayaa la daabacay, midda saxiixaana ma la daabicin markii hore. Nusqadaa saxiixada ah lama daabicin markii hore. Midda makduubada ah waxaa ugu horreeyey markii hore lagu daabacay Masar, iyadoo uu taqdiim iyo tacliiqba u sameeyey Asheekh Maxamed Cabdirasaaq Xamsa, hijriyadu markay ahayd 1355-tii. Mu'asasatulxalabi ayaa daabacday. Waxaa la daabacay oo lagu daabacay Daarusalaam Bayruut isla taariikhdaas oo ah 1355-tii hijriyada, iyadoo taxqiiqiida leeyahay Cabdiraxmaan Faakhuuri. Waxaa isla nuskhadaas makduubada lagu daabacay Maktabatu Thaqaafa Bayruut ku taalla markay miilaadiyadu ahayd 1970-kii. Mar kale waxaa lagu daabacay nuskhada makduubada ah Maktabatu Tijaariya Alkubra bimisra markay hijriyadu ahayd 1381-dii. Waxaa lagu daabacay nuskhadaas makduubada ah Almaktabatu Lumawiya markay hijriyadu ahayd 1389-kii. Waxaa lagu daabacay maktabadaas dabcaddaas makduubada ah Maktabatu Riyaad Alxadiidiya magaalada Riyaad ku taalla, waxa weeyaan 1391-dii. Waxaa lagu daabacay Maktabatu Jumhuuri Masriya markay ahayd miilaadiyadu 1978-dii. Mar kale waxaa lagu daabacay oo markaas hal sano kasii horreyday Daarul Wacyi Bixalab markay ahayd miilaadiyadu 1977-dii. Waxaa kaloo lagu daabacay Daaru Ibni Zayduun bibayruut markay ahayd miilaadiyadu 1985-tii, taxqiiqeeda Sayid Jamiili isagoo iska leh. Mar kaluu ku celiyey dabcaddaas Jamiili oo uu ku daabacay Daaru Rayaan lituraathi Alqaahira 1988-dii, waa miilaadiyadee. Waxaa lagu daabacay Maktabatulmacaarif oo Riyaad ah 1990-kii, taxqiiq Usama. Waxaa lagu daabacay Mu'asasatu Rayaan Bayruut 1991-dii miilaadiyada. Waxaa lagu daabacay Daarulkutubi Alcarabiya 1992-dii. Waxaa lagu daabacay Daarulkhulafaa oo Masar ah 1995-tii, taxqiiq Asayid Alcarabi. Waxaa lagu daabacay Daaru Sharqi Alcarabiya iyo meelo kaleba. Waxaa lagu daabacay Maktabatulqur'aan bitaxqiiq Mustafa Caashuur iyo intaas in aan ahaynba. Aad ayaa dabcadaas makduubadaah u faaftay. Markii ugu horreyday ayay soo baxday dabcadii saxiixada ahayd oo kitaabkii Xaafidu Dahabi uu iska lahay oo saxiixa ahaa, iyadoo uu iska leeyahay oo taxqiiqa ay leeyihiin Muxyadiin Najiib iyo Qaasim Nuuri. Waxayna soo baxday Hijriyadu markay ahayd 1411-dii ayay soo baxday. Kayr kadibna way israacraacday oo nusqadaa saxiixada waa la daabacay. Kadib waxaa soo baxday nusqada aad u qiimaha badan oo uu iska leeyahay asheikh Samiir ibnu Amiir, Samiir ibnu Amiin Azuhayri, taas oo ay daabacday Maktabatulmacaarif Ariyaad. Taxqiiq aad u fiican weeye. Waxaa laakiin kadib soo baxday dabcada ay daabacday Maktabatulfurqaan oo uu iska leeyahay Abu Cubayda Mashhuur Ibnu Xasan Ala Salmaan, oo runtii iyaduna nusqadaas Samiir ka sii qiimaha badneed, sababtoo ah wuu ka dambeeyey, nusqooyin badan oo uusan helinna wuu helay. Waxaan rabnaa inaan baraarujinno nusqooyinka horean sheegnay oo makduubada ah oo aan loo nisbay karin runtii xaafidka. Nusqooyinkaas waxyaalaha tusaya inay makduuba yihiin oo kitaabkaas qisaska iyo mawduucaadka iyo mawcidooyinka iyo ashcaarta badan inuusan ahayn, saddex nuqdo ayaan ku ishaaraynaa oo tusayda inuusan ahayn. Marka ugu horreyda, manhajkii lagu yiqiin Xaafidu Dahabi ayuu khilaafsan yahay kitaabkaasu. Xaafidu Dahabi waxaa lagu yiqiinay kutubaha uu alifo inuu aad u kala saaro axaadiista saxiixa iyo daciifka, inuu aad u kala saaro sanadka mugdiga iyo ka nuuraya, inuu duro oo taabto ruwaadda ku jirta sanadka. Culummaduna sidaas way caddayn in manhajkiisu uu sidaas ahaa. Alxaafid Salaaxuddiin Asafadi waxa weeyaan Alwaafi wuxuu ku yidhi mujalladka labaad safxada 163: "Wa acjabanii minhu maa yucaaniihi fii tasaaniifihi." Waxaa aad ii yaabgeliyey waxa uu dadaalka uu ku samaynayo kitaabaha uu alifay, min annahu laa yatacaddaa xadiidan yuriduhu xataa yubayina maa fiihi min dacfi matnin aw dalaami isnaadin aw dacnin fii ruwaatihi. Wuxuu yidhi kama gudbayn xadiis uu ku soo arooriyo kutubtiisa ilaa uu caddeeyo waxaa xadiiskaas ku sugan ee dacfiga xagga matniga ah, amase mugdiga isnaadka ah, amase durid ruwaaddiisa la duray ah. Wa haada lam ara gayrahu yuraaci hadihi alfaa'idata fi ma yuriduhu. Weligay ma aanan argu yidhi arrinkan culummada asaga kayrkiisa ayagoo faa'iidada sidaas u ilaalinaya. Marka arrintaas waxay kutusaydaa manhajkii Xaafidu Dahabi inay ahayd inuu sidaas u ilaaliyo. Haddaba marka kitaab qisas mawduucaad ah, axaadiis mawduucaad ah iyo waxa weeyaan ashcaaro iyo mawaacido iyo axkaam aan meel loo tiirin ay ku taallo, waxa weeyaan aad bay u shaki geli kartaa kitaabkaas inuu leeyahay Xaafidu Dahabi, aaday u shaki geli kartaa. Lidaa sidaas daraaddeeda ayay culummadu shaki geliyeen nuskhadaas inuu leeyahay. Ibnulxajar Alhaytami kitaabkiisa Azawaajir can Iqtiraafi Alkabaa'ir, juska koobaad safxada afraad, wuu shaki geliyey kitaabka, wuxuuna yidhi: "Lam yashfi alawaama", oonkii ma uusan caafin uu yidhi kitaabkan, "walaa aqna can dalika almaraami", dalabkaas la doonayana ma ka deeqin, "lamaa annahu istarwaxa fiihi istirwaaxan", wuu iska ruxday yidhi ruxasho sidii geed oo dabaylu kilkilaydoo kale uu iskaga dhaqaaqu yidhi isagoon wax kala saarin. Ruxashadaasoo tajullu martabatuhu, martabadiisa Xaafidu Dahabi ay ka weyntahay yidhi can mithli isagoo kale. Martabadiisa marka la fiiriyo arrinkan oo kale way ka weyntahay yidhi Xaafidu Dahabi, uma qalmo arrinkaanu. Markaasuu yidhi wa owradda wuxuu ku soo arooriyey fiihi kitaabkaas axaadiisa wa xikaayaat lam yaczu kullan minha, axaadiis iyo sheekooyin uusan mid ka mida u nisbayn ilaa maxalli meeshuu ka keenay, maca cadami imcaani nadarihi, asagoon aad ugu fiirsan fii tatabuci kalaami ala'ima, kalaamka a'imada raacraacidooda, kalaamka a'immada raacraaciddiisa aad uguma fiirsano fii daalika arrintaas, wa cadami tacwiilihi, mana cuskanoo ma ictimaadirin calaa kalaami man sabaqa, culummadii ka hormartay, ilaa tilka almasaalik, waddooyinkaas. Taasuna waxay tusaydaa macnaha inaysan u qalmin martabadii Xaafidu Dahabi kitaabkaas. Sidoo kaleeto alustaad Muxyadiin Mustawi markii taqdiimka uu samaynayay kitaabka, waxa weeyaan wuu ishaaray kitaabkan in gacmo kale galeen wuu ishaaray. Wuxuuna ku yidhi muqadimada safxada 14, wuxuu yidhi: "Ana kitaaba alkabaa'ir almakhduud", kitaabka kabaa'ir ee makhduudka ah, "rubamaa waqaca fii yaddi axadi alfuqahaa'i alwucaad", waxaa dhici karta inuu ku dhacay Dadka waacidiinta ah ee fuqahada ah gacmahooda mid ka mid a. Waxaa dhici karta fuqahada oo waacidiinta ah mid ka mida inuu gacanta u galay kitaabkaasu. Fa akhada kathiiran min alaayaati alqur'aaniya walaxaadiisi nabawiya, oo markaas qaatay in badan oo ka mid a aayadihii iyo axaadiistii uu soo deliishaday xaafidu Dahabi, oo uu u deliishaday kabiire kasta inay xaaraam tahay. Intaas uu qaatay. Wa xadafa kathiiran min caswihi lilaxaadiisi wa tacliiqaatihi alqayima. Kadibna uu markaas iska xadfay waxa weeyaan axaadiista meelihii uu u nisbeeyey iyo axkaamtii uu saaray iyo tacliiqaadka qayimka. Waan arki doonaa kitaabka kabaa'irka, kabiire kasta marka uu gebangebayn ama dhexdeeda hadal aad u qiimo badan ayuu ku sheegaa xaafidu Dahabi. Kabiirada ama dhexdeeda ama caaqirkeeda ayuu marar badan ku sheegaa hadal khulaasaa oo aad u qiimo badan. Waxaasoo dhanna ma ku yaaliin midda makduubada ah. Marka intaas inuu ka xadfay kaasu ayaa dhici kartuu yidhi. Wa adaafa ilaa dalika axaadiida daciifa wa xikaayaat wa manaamaat. Markaasna uu u tiiriyey oo uu ku daray axadkaas kitaabka gacanta ku dhigay axaadiis daciif ah, sheekooyin iyo ru'yooyin iyo gabayo iyo mawcidooyin uu ka buuxiyey. Walam yuhbit haada shaykhu ismuhu, magaciisana kitaabka kuma qorin shiiqaasu. Wa waqaca alkitaabu, kitaabkii waa ku dhacay calaa yaddi man jaa'a bacdahu, wadaadkaas sidaas kitaabka ugu talaacubay kadib qof ka dambeeyuu gacanta u galay. Fa ahbata isma Dahabi, markaasaa kii ka dambeeyena Dahabi magaciisii ayuu ku qoray. Saasaa suurtagalah ayuu yidhi raximah llahu tacaala. Sababtoo ah waxaa caanbaxday yuu yidhi kabaa'irka inuu kitaab uu alifay yahay oo uu kabaa'irku ta'liifaadka xaafidu Dahabi ka mid yahay. Waxaa kaloo dhici karta shiiqii horeeto ee kitaabka sida u googooyey inuu magacii Dahabi u daayey kitaabka kadib markuu taxriifaadkaas ku sameeyey si dadku ay u aqbalaan, ilaa xaafidu Dahabi martabadiisa aad loo garanayaahe. Sidaas ayuu tilmaamay. Marka culummadaasu way tilmaameen wax shaki geliyaa inay meesha yaalliin in kitaabku kitaabkii xaafidu Dahabi yahay. Nuqdada ugu dambayda oo caddaynayda inuusan kitaabka waxa weeyaan qisaska badan ee mawduucaadka badan ee axaadiista mawduucaadka ay ku taallo uusan ahayn kitaabkii xaafidu Dahabi, waxa tusaya waxaa ka mid ah axaadiis uu xaafidu Dahabi ku caddeeyey kutubtiisa kale inay yihiin baatila ama mawduuc. Ayaa waxaa jirta, wacalaykum salam waraxmatullah, ayaa waxaa jirta in kitaabkan oo nusqada makduubada ah ay ku taallo wax tacliiqana uusan daba dhigin. Waxaana xaqiiqo ah hadduu lahaa kitaabka xaafidu Dahabi inuu waxa weeyaan axaadiistaas tacliiqi lahaa, hadduuba ku soo aroori lahaa. Waxaa ka mid ah axaadiistaas nusqada makduubada marka kabiirada taariku salaadka umara wuxuu soo arooriyey xadiis uu leeyahay: man xaafada cala asalawaati almaktuuba, salaadaha shantaa ee la waajib yeelay qofka ilaaliya, akramahu llahu tacaala bikhamsi karaamaat, shan karaama ilaahay weyna ku karaameeya. Waman tahaawana bihaa, qofka fududaysta, caaqabahu llahu, alla wuxuu ku ciqaabaa tacaala allah sarreeye bikhamsa casharata cuquuba, 15 cuquubo. Khamsun fi dunyaa, shan adduunyaa lagu ciqaaba. Wa halaathun cinda almowt, geeridaagteeda saddexaa lagu ciqaaba. Wa halaathun fi lqabri, saddexna qabrigaa lagula ciqaaba. Wa halaathun cinda khuruuji min alqabri, saddex markuu qabriga ka soo baxa lagu ciqaaba, ilaa aakhiri. Waxaasaa ku yaalla xadiidkaas, wax tacliiqana kuma yaaliin. Waxaana la ogsoon yahay xaafid Dahabi xadiidkaas kitaabkiisa Miisaanulictidaal juska saddexaad safxada 653 markuu u tarjamaynayey Moxamed ibnu Cali ibnu Cabaas Albaqdaadi Alcadaar, wuxuu yidhi: rakaba calaa Abi Bakr ibnu Ziyaad Annaysaburi xadiidan baatilan fi taariki salaa. Markaasuu sheegay xadiidkan inuu baatil yahay. Marka hadduu ku nusqadiisa inuusan ku soo aroorinay u badan tahay marka oo kabaa'irka ah, hadduu soo arooriyana tacliiqu saari lahaa. Marka nusqada makduubadahu ku yaalla wax tacliiqana lama socdaan. Marka xadiis uu sidaas ugu xukumay baatil inta soo arooriyo, waxa weeyaan inuusan ka aamusin, sidaas ayaa ay u eg tahay xaaladdu. Waxyaalaha kale oo tusaya waxaa ka mid ah kabiirada xuquuqulwaalideynka markuu joogo riwaayadda Xuseyn ibnu Cali ee marfuuca ah: low calima allaahu shay-an, haddii ilaahay shay ogaa lahaa adnaa ka hooseeya min al uf lanaha canhu, alla waa ka reebi lahaa waalidka in lagu yidhahdo xataa wax ka hooseeya. Xadiidkaas ayuu ku soo arooriyey nusqada makduubada ninka qoray. Waxaana xadiiskaas sanadkiisa ku yaala oo ku jiraan ula jeedaa Asram ibnu Xawshab. Asram ibnu Xawshabna xaafidu Dahabi Miisaanulictidaanka juska koobaad safxada 272 ayuu ku caddeeyo. Wuxuu yidhi Qaala Yaxya fiihi kadaab khabiis, waa kadaab khabiisa. Wa qaala Ibnu Xibbaan kaana yadacu alxadiida calaa hiqaat, xadiis beenbeen inta soo qaado uu rag hiqaada saari jiray si dadku u qaataan. Marka waxa noocaasa oo uu sidaas u caddeeyey inta soo qaado kitaabkiisa ku qoro Xaafid Dahabi inuusan ka aamuseen, sidaas ayay xaaladdu keenaydaa daahirka, wallahu aclam. Iyo axaadiis kaloo fara badan oo ka buuxda oo xaafidku kutubihiisa kale uu ku caddeeyey. Taasuna waa midda kale oo loo fahmi karo ama nuqdada kale oo lagu fahmi karo inuusan kitaabka iska lahayn Xaafidu Dahabi, Xaafidu Dahabi inuusan kitaabkaas lahayn. Intaasna nuqdada kalean uga gudbaynaa oo saddexaad. Nuqdada afraad oo aan rabno muqadimada inaan ka dhigno waxay tahay dunuubta in bal qaababka ay u qaybsanto iyo meelahay ka timaado aan wax yar ka tilmaanno. Waxaanaan taas ka soo qaadan doonnaa kitaabka Addaa wadawaa, Alimaam Almuxaqiq Alcalaama Ibnulqayim Aljawsiya, dabcada uu taxqiiqeeda leeyahay Cali Ibnu Xasan Ibnu Cabdilxamiid Alxalabi. Taasaan wax yar iyadana ka soo qaadanaynaa. Alimaam Ibnulqayim raximahu llahu tacaala markuu dunuubta ka hadlayey wuxuu yidhi dunuubtu way kala tagsan tahay darajaadkeeda, mafaasideeduna sidaasay u kala tagsan tahay, cuquubooyinka ka dhasha dunuubtana adduun iyo aakhire ka dhashaana way kala tagsan yihiin. Markaasuu yidhi asalka marka dunuubtu waa labo, asluhaa nawcaan, waa masale muhiim ah. Waxa weeyaan dembi marka la yidhaha asalkiisu waa labo, mana ka baxo, tarku ma'muurin wa ficlu maxduurin. Waxa weeyaan inuu noqdo dembigaanu shay ma'muur aho ilaah iyo rasuul amreen oo laga tegey waa dembi, shay maxduur ah ee Allah iyo rasuul reebeen oo la sameeyey waa dembi. Dunuubtu asal waa labadaas. Labadaas dembi wuxuu yidhi wahuma adambaani alladaani ibtala allahu subxaanahu bihimaa abaway aljinni waalinsi. Labadaas dembina waa labadii dembiye Ilaahay ku imtixaanay labadii waalid ee insi iyo jinni. Insi waxaa u waalid ah oo asal ah waa Nebi Aadan iyo Xaawo. Muxuu ahaa dembigii lagu imtixaanay ee markay ku dhaceen laga soo saaray? Waxa weeyaan daarulkaraama, daaruljanna laga soo saaray, daarul suruur walfarax laga soo saaray, ee la keenay daarulhumuum waalgham, daarulxusni waltacab ee adduunka loo soo daadejiyey. Maxay ahayd? Waxay ahayd waxa weeyaan ficlulmaxduur, shay laga reebay ay ku dhaceen ayay ahayd. Geeddaan ha cunina la yidhi, walaa taqraba haadihi shajara, yaa geeddaas ha u dhowaanina. Geeddii bay cuneen. Marka shay laga reebay ayay ku dhaceen. Asalka dembiga banu aadan waxa weyan ugu horreeyey kaabuu ahaa. Ibliis dembiga uu sameeyey ee lacnadu kula dhacday ee makaankii sare looga cayriyey ee ilaa yowmulqiyaama uu malcuunka ku yahayna waxa weeyaan tarkul ma'muur, shay la amruu ka tegey. Nabiyullaahi Aadam alla markuu abuuruu yidhi u sujuuda malaa'igtii, malaa'igtuuna dhex joogay, isagu malag ma ahayn, jinniyuu ka ahaa. Qur-aankaas si sariixa u caddeeyey oo Suuratul Kahfi ayaa alla yidhi wa kaana min aljin, jinnigu ka mid ahay, malaa'ig kama mid ahayn. Adilada faraha badan oo caddaynayda inu ka mid tahay aayaddaas inuusan malaa'ig ka mid ahayn, adilo aad u fara badan ilaa 5 daliil oo cadcad ah. Marka asaga cisyaankiisu wuxuu ahaa tarkul ma'muur, waxaa la amray sujuud waa diiday. Waa Ilaaha amray, wuxuu yidhi sujuuda markaan abuurista dhammaystiro, fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ilaa Ibliis. Waxa weyan malaa'igtii way sujuudeen dhammaan, Ibliis maahan, Ibliis waa diiday waana isweynaysiiyey. Marka asalkii odagaas Ibliis ah waxa weeyaan wuxuu Allah ku caasiyey waxay ahayd waxa weeyaan tarkul ma'muur. Nebi Aadan iyo Xaawana waxay Allah ku caasiyeen waxay ahayd waxa weeyaan ficlu maxduur oo Ilahay yidhi wacasaa Aadamu rabbahu fagawa uu Ilahay yidhi. Marka dunuubta asalkeedu waa labadaas. Mar kale dunuubta haddii loo qaybiyo xagga maxalka ay ka dhacdo waa laba un, waa daahir oo jawaarixda ka dhaca, carabka, gacmaha, lugaha, wixii indhaha oo daahirka ah, iyo mid baatin oo qulubta ka dhacda oo inxiraaf qalbiga gala ah, ama caqiide xun ama xaasidnimo. Waa un labada un, daahirka inay ka dhacdo oo xibnaha muuqato ka dhaco iyo qalbiga inuu ka dhaco. Xagga maxalka ay dunuubtu ka dhacayda labadaasa loo qaybin. Ictibaarka mutacalaqa meesha ay ku tacalluqdo dunuubta marka la fiiriyo labaa loo qaybinuu yidhi.
Ilaa xaqi illaahi wa xaqi khalqihi. Dembigan qofku uu Alla ku caasinaya labadaas kama baxo, ima inuu yahay xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa ima inuu yahay xaqulkhalqi. Xaq kastoo khalqigana wuxuu dimnisan yaho koobsanaya xaqullah, maxaa yeele xaqan dadka in la ilaaliyo Alla amray, Alla amray. Marka waxaan idhi dunuubta asalkee waa labadaas, maxalkeeduna waa labadaas, mutacallaqeeduna waa labadaas. Kadib dunuubtu wuxuu yidhi afaray u qaybsantaa: malakiya, shaydaaniya, sabciya, bahiimiya. Afartaasay u qaybsantaa wuu yidhi. Dunuub oo malakiya la yidhaahdo, shaydaaniya, sabciya iyo bahiimiya. Waxa weeyaan inay tahay dunuub oo malakiya, macnaha boqornimo, iyo mid shaydaannimo, iyo mid dugaag ama bahalnimo, iyo mid xayawaannimo. Afartaas u qaybsan kamana baxdo. Addunuub almalakiya ayuu bilaabay oo wuxuu yidhi an yatacaataa ma laa yasluxu lahu min sifaati rububiya. Waa qofku inuu siisiyo tacaadum iyo kibriyaa Allah iska lahaa. Qof makhluuqu marka inuu isisiiyo sifadii rububiyada sifa ka mid ah ee ah kalcadama waalkibriyaa waaljabaruut waalqahri waalculuwi. Qof makhluuqii ka mid ah inuu sisiiyo weynan iyo kibir iyo dadqasbid iyo culuwi waistibcaad alkhalqi iyo makhluuqa inuu addoonsado oo cagta saaro iyo wax la mid ah. Dunuubtaas waxaa la yidhaha dunuubulmalakiya. Waxa weeyaan allihii malik, waxa weyan melikulmuluuk ahaa ee boqorka caalamka ahaa adduun iyo aakhiro, sifaadiisii ayaa makhluuq isi siin. Dembi allaga laga galo waa dembiga ugu weyn. Waxaa soo gelaya kaas shirkiga ayaa soo gelaya oo laba uu u qaybsan yahay. Uu yidhi shirkun bihi fii asmaa'ihi wa sifaatihi, in Ilaahay loogu sharig yeelo magacyaalkiisa iyo tilmaamihiisa, wa jaclu aalihatin ukhraa macahu, iyo in xagga cibaadada loogu shariig yeelo oo ilaahyaal kale micigiisa la yeelo, iyo wa shirkun fii mucaamalatihi. Marka mid waxa weeye qismigaas ugu horeeyo oo ah malakiyada dunuubta ah, wuxuu yidhi wa hada alqismu acdamu dunuub, acdamu anwaaci dunuub, dunuubta nucyaalkeeda kan ugu weyn weeye, kan ugu weyn weeye. Wayadkhulu fiihi alqawlu cala Allahi bilaa cilmin fii khalqihi wa amrihi. Waxaana soo gelaya in waxa weeyaan Allah laga hadlo waxa weeyaan cilmi la'aan khalqigiisa iyo amarkiisaba. Waxa uu abuuray haddii laga hadlaa iyo diinta uu soo dejiyey haddii laga hadlaa, in laga sheego qofku wuxuusan cilmi ulahayn inuu ka sheego waxay ka mid tahay waxa weeyaan dunuubta malakiyada ah. Sababtoo ah markaad hadlaydo shay xugun ahaan uga hadlaydo, waxaanu waa xalaal, waxaanu waa xaaraamaad ka hadli. Mar haddaad ka hadlaydo waxaanu waa xalaal iyo waxaanu waa xaaraamna, waxa weeyaan yaa waxallila, yaase wax xarima? Allah. Haddii marka waxaan Alla xalilin aad tidhahdo waa xalaal, ama waxaan Alla xarimin aad tidhahdo waa xaaraam, waxa weeyaan sifo Allah lahaa ayaad sheegatay. Waa dunuub malakiye ah oo waaweyn oo sifo Alla lahaa waxa weeyaan oo makhluuq sheegtay weeye. Markaas wuxuu yidhi faman kaana min ahli haadihi dunuub, dunuubtan qofkii marka ehel u ah oo qismigaas ku dhaca, oo kibir ku dhaca, isla weynin ku dhaca, dadka inuu addoomiyo qasbo oo makhluuqii addoomiyo ku dhaca, Ilaahay inuu asmaadii sifaadiisa ugu sharig yeelo ku dhaca, Ilaahay cibaadadiisa inuu ugu sharig yeelo ku dhaca, inuu Ilaahay ku been abuurto waxaan Alla xalilin waa xalaal yidhaah ama waxaan Alla xarimin waa xaaraam yidhaah ku dhaca, qofka dunuubtaas ku dhaca faqad naasaca Allaha subxaanahu wa tacaala fii rububiyatihi wa mulki. Waa qof Ilaahay kula dooday rabbinimadiisii iyo mulkigiisii, wa jacala lahu nidda, Ilaahay buuna u sameeyey mid lamida. Wa haada acdamu dunuub cinda Allah, waana dembi Ilaahay laga galo, dembiyaalka Alle laga galo kan ugu weyn wey kaas. Walaa yanfacu macahu camal, wax camalah oo qofkaas anfacayaana ma jiraan. Qismigaas waa dunuubta malakiyada la yidhahdo. Qof walba oo Ilaahay rumaysan waa inuu iska ilaaliyaa sifaad Allah leeyahay inuu asagu isku tilmaamo oo uu qaato oo uu sheegto ama uu makhluuq u ogolaado. Dunuubta qismiga labaad dunuubu shaydaaniya la yidhaho. Shaydaanka waxaa lagu yaqaan, sifaadda lagu yaqaana waa xaasnimo. Nebi Aadan u sujuudaa leeyi, waa diiday, waa waxa weyan waana xasad uu xasdayo sida Ilaahay u karaamay Nebi Aadan. Qof kastoo marka uu xasda, xasadna waxaa la yidhaha nimca Ilaahay uu siiyey makhluuqa mid ka mid ah inaad jeclaato inay ka suusho, oo macnaha qof muumina nimco la siiyey inaad jeclaato inay ka suusho, taasaa la yidhahdaa xasad. Xasad marka asalkeeda waxa wax iskale Ibliis. Waxaa ka mid ah dhiigga la, waxaa ka mid ah baqiyiga, gardarrada, waxaa ka mid ah khiyaanada, qishiga iyo khilliga, sababtoo ah iyo khidaaca, dhagarta ayaa ka mid ah. Sababtoo ah Ibliis markii uu rabay inuu baadiyeeyo Nabiyullaahi Aadam iyo Xaawo, Ma wuxuu ku yidhi waa inin baadiyeyna? May, wuxuu ku yidhi waxaan rabaa inaan waxa weeye inin tuso geed haddaad cuntaan aad waaraydaan ood waxa weeyaan ku helaydaan waaris iyo dhimasho la'aan. Marka shaydaanka sifaaddiisa waxaa ka mid aha xasad, waxaa ka mid ahaa baqi, waxaa ka mid ahaa khiyaano iyo dhagar. Fiiriya nabiyullaahi Aadam iyo Xaawo markii uu waxa weeyaan uu rabay inuu baadiyeeyo, muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi? Waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Markuu geeddan wuxuu yidhi haddaad cuntaan waad waaraydaan, dhiman maydaan, boqorrana waad noqonaydaan, mana dhimanaydaan. Markaasuu inta dhaartuu yidhi naasixan ini ah. Taasuna waa khiyaano. Marka qof kasta oo xasad iyo baqi iyo khiyaano ku shaqeeya waa sifadii shaydaanko dembigaas dunuubtaas waxaa la yidhahdaa shaydaaniya. Waxaa ka mid ah alamru bimacaasi illaahi wa taxsiiniha, in dadka macaasida ilaahay la amro oo loo qurxiyo, shirkigii dadka la amro loo qurxiyo, bidcadii dadka la amro loo qurxiyo, wanahyi can daacatihi, iyo ilaahay daacadiisa dadka in laga reebo laga eriyo, walibtidaac fii diinihi, ilaahay diintiisa bidca lagu soo daro, wadacwati ila albidac waadalaal, in dadka bidca iyo dalaal loogu yeero. Waa dunuub shaydaaniya. Maxaa yeelay shaydaankaa wuxuu iska leeyahay dadka inuu dalaal ugu yeero. Qof kasta oo dadka ugu yeera macaasida, waxa weeyaan ugu yeera shirkiga, ugu yeera dhiigga muslimka, ugu yeera bidcada, ugu yeera khiyaanada, ribada, zinada, qurunka, waxa weeyaan waa shaydaan, shaydaan insi weeye, shaydaan weeye. Marka noocaasna waxaa la yidhaahdaa shaydaaniya, waa dunuub shaydaaniya. Maxaa yeelay sifaadii shaydaanka oo jinnigaa waxa weeyaan weeye. Marka qof kastoo taasoo kale ku shaqeeya waxa weeyaan wuxuu ku shaqeeyaa dunuub shaydaaniya. Qismiga saddexaad waxaa la yidhahdaa addunuub sabciya, dunuubta oo dugaaga ama bahallada. Waa sifaad uu bahalladu leeyihiin, duurjoogtu ay leedahay, libaaxa iyo dhurwaaga iyo waraabaha iyo bahalladu leeyihiin, banu aadam qaabkaas u dhaqmaya. Taasna waxa weeyaan waa dunuub alcudwaan, xadgudubka, boobka, dhiigga muslimkaoo la daadiyo, kan xoogga badan inuu kan xoogga yar uu ku tunto. Waxaa iskale bahallada, bahallada duurjoogta midba midkuu ka xoog badan yahu cunaa. Marka dunuubta qismiga labaad waa addunuub ashaydaaniya. Addunuub ashaydaaniya waxaa shaydaanka loogu nisbaynayaa sifaad shaydaanku uu lahaa ayaa waxa weeyaan insigii uga dayan. Shaydaanku sifaadda uu asal lahaa waxaa ugu horreeyey xasad, sababtoo dembigu alle ku caasiyey xasada asal u ahaa. Waxaa lagu yidhi sujuud nebi Aadan u sujuuda markii la abuuro. Marka xasad uu xasdayo nabiyullaahi Aadan nimcadaas alla siiyey darteed ayuu sujuuddii u diiday. Xasadkana waxaa la yidhaahdaa nimco qof muslima alla siiyey inaad jeclaato inay ka wareegto, inaad nimcadii oo kale alla inuu ku siiyo jeclaataa ma ahan xasad. Laakiin xasad waxaa ah inaad jeclaato nimcadan ilaahay uu siiyey ilaahay inuu ka wareejiyo asaga, xasad weeye, ood u quuri weydo. Marka ibliisa xasad asal nabi Aadan xasday oo saas alla ku caasiyey. Qof kasta oo xaasid ah waxa weeyaan ibliis ayuu shabahaa oo wuxuu ku sugan yahay dunuubtii shaydaaniyada aheed. Ibliiska waxaa sifaadiisa ka mid aheed waxa weeyaan qishi iyo khiyaano, dhagar, makri. Sababtoo ah markuu rabo inuu wax baadiyey ma yidhah waa ku baadiyeyna makhluuqa. Nabiyullaahi Aadam iyo Xaawo markuu rabay geedka alla ka reebo ka nahiyey inay cunaan, ma dhihin waa inin luminaa, laakiin wuxuu yidhi waa inin nasteexayna. Wa qaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Wuxuu ugu dhaartay inuu nasteexayn oo uu qayr miirin oo uu u dadaalayo. Qof kasta marka oo dhagar iyo khiyaano iyo makri ku shaqaystaa waa wasfi shaydaanku iska leeyahay, dunuubtaasna shaydaaniyaa la yidhaaha. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan sifaadda shaydaanka alamru bimacaasi illaah wa taxsiinihaa, in macaasida ilaahay dadka la amro loona qurxiyo, daacada ilaahayna laga reebo. Qof kastoo marka ilaahay daacadiisa dadka ka reeba, waxa weeyaan macaasidana amraa, dunuubtaas shaydaaniya la yidhaha. Maxaa yeele waa wasfi shaydaan leeyahay. Waxaa ka mid ah shaydaanka sifaadiisa in bidca dadka loogu yeero iyo dalaal iyo shirki. Qof kasta oo dadka ugu yeera dalaal oo waxa weeyaan dhiigga muslimka, shirkiga, bidcada, khiyaanada, ribada, zinada, waxa weeyaan wax alla lagu caasinaa qofka dadka ugu yeeraa, qofka nuucaasu wuxuu ka shaqaynayaa waa shaqadii shaydaanka, ilaa shaydaanka dalaalka dadka ugu yeera. Marka dunuubta nuucaasana shaydaaniyaa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnulqayim Aljawsiya: wa hada nawcu yeli nawca alawal, nuucana nuuci horuu la xidhiidha fi lmafsadati, xagga fasaadka, wa in kaanat mafsadatuhu haba ahaato middan fasaadkeedu duunahu kii inuu ka hooseeyo.
Qismiga saddexaad wuxuu yidhi dunuubta waxaa la yidhahdaa sabciya, waa mid dugaag loo nisbeeyey. Duurjoogta waxaa sifadeeda ah waxa weeyaan midba mid inuu ku xadgudbo, midba mid inuu waxa weeyaan dhaco, midba mid inuu cuno, midba mid inuu dilo. Ayagaa iskale, duurjoogta iskale kan tabarta yar inuu midka tabarta yar in la cuno, la burbursado, oo midba midkuu ka tabar yar yahay waxa weeyaan uu dulaysan yahay, mid walba midkuu ka xoog badan yahayna uu baabi'iyo oo uu laqo. Waana sifada lagu yaqaano kufaarta oo jaahiliyadii horena nuucaas ay ahayn, sida duurjoogta u dhaqmi jireen oo midba midkuu ka xoog badan yahay waxa weeyaan midba midka uu ka xoog badan yahay waxa weeyaan kan ka xoogga yar uu ku tuma jiray oo cabiidi jiray. Mid kastoo xoog leh wuxuu jeclaa midka ka xoogga yar inuu cabiidiyo oo uu ku tunto oo uu burburiyo. Marka mid kasta midkuu ka xoog badan yahay ayuu cuni jiray. Marka waxa weeyaan in dadka lagu duulo, in dadka dhiiggiisa la laayo, in midba dad qof dadka tabarta daran waxa weeyaan la burburiyo oon loo naxariisan, waxa weeyaan nuucaas waa dugaaga dhaqankoodii. Qofka ku dhaqmana waxa weeyaan waa dunuubtaa sabciyada ah ayuu galay. Nuucyaal badan ayaana ka dhasha oo ah jur'ada oo dulmiga iyo cudwaanka lagu dhiirado. Marka waa arrin aad u khadiir ah, waana midda kufaarta iyo dadka ku dhaqankaahu ay maanta dariiqeeda ku socdaan, oo in la cabiidiyo dadka ee waxa weeyaan lagu qasbo oo lagu cabiidiyo inay u hoggaansanaan mabaadii ayagu ay leeyihiin, oo ummadoo dhan ay yidhahdaan imaa mabaadi'dan in loo hoggaansamo wa imaa inaan cagta inin marino, wax ka dhexeeyana male. Dunuubta qismiga kaleeto waxa la yidhaha addunuub albahimiya, mid oo xool xayawaannimo ah. Xoolaha badanaaba laba shay ayay ka fakeraan: alxirsu calaa qadaa'i shahwati albatni waalfarji, in waxa weeyaan ay ku dadaalaan siday ku guda lahaayeen shahwada caloosha iyo midda farjiga. Waxa weeyaan xayawaanka geela, ariga, looda, dameera, hadday gaajoodaanna cuntay raadiyaan, haddii shahwa qabatana meeshay ku guda karaan ayay ku gutaan, laakiin meela u munaasibaha Ilaahay weynaa ku hanuuniyey subxaana wa tacaala. Marka qofka sida xayawaanka u dhaqma ee fakarkiisoo dhan uu yahay shahwada caloosha inuu guto oo uu markuu gaajoodo wax cuno, shahwada farjigiisana uu guto, waxa weeyaan meeshuu ka gudanayana aan u aaba yeelin. Waa middaas miday ka dhalato zinada, tuugada, aklu amwaalil yataama, bukhliga, bakhiiltinimada, fulaynimada, argagaxa iyo qurunka iyo liwaadku meeshuu ka yimaadana waa taas. Waa bahiimiya la yidhaahdaa. Waxa weeyaan sida xoolihii kama fakar dheera qofkaasu, isaga dhan fakarkiisu waxa weeye inuu unguto shahwadiisa caloosha oo uu gaajo beelo, shahwadiisana farjigiisana uu guto, meeshuu ku gudanayana uusan u aaba yeelin. Marka taasna bahiimiya ayaa la yidhaha, waana midda makhluuq u badan yihiin uu yidhi, sababtoo ah inta kale midda sabciyada iyo malakiyada waxa weeyaan dadka agsarkooda waa ka caajis, ma awoodaan inay wax qasbaan ama ay midba midkuu ka xoog badan yahay cuno, laakiin middan oo waxa weeyaan shahwada ku dhisan agsarkoodu way awoodaan, waana miday makhluuq u badan yihiin. Afartaasna dhankaas marka laga eego wuu u qaybiyey. Mar kaleeto dunuubta wuxuu yidhi Xaafid Ibnulqayim Aljawsiya: waqad dalla alqur'aanu wasunnatu wa ijmaacu asaxaabati wataabiciina bacdahum wala'ima calaa ana min adunuubi kabaa'ir wa saqaa'ir. Wuxuu tusay qur'aanka, sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam iyo ijmaaca saxaabada iyo taabiciinta iyo a'immadii ka dambeeyey in dunuubta ay ka mid yihiin qaar kabaa'ir ah iyo qaar sakaa'ir ah oo ilaahayo la caasiya aysan isla ekayn. Qur'aanka ugu horreeyo uu soo deliyo waxaa Ilaah yidhi subxaana: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhowna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wa nudkhilkum mudkhalan kariima. Haddaad ka fogaataan waxa laydinka reebay kuwooda waaweyn. Fiiri, dunuubtiina laka reeba, Ilaahay wuxuu leeyahy qaar sii waaweyna ku jira. Kuwooda waaweyn haddaad ka fogaataan, nukafir cankum, waxaan idinka asturaynaa sayi'aatikum, xumaanyaalkiina, wa nudkhilkum, waxaan idin gelinaynaa mudkhalan gelin, makaanu gelin, kariiman wanaagsan oo jannaan idin gelinaynaa. Marka aayadda laba shay ayay caddayn. Tan koobaad, dunuubta oo waxa weeye nala yidhi ha ku dhicinin oo laka reebay inaysan isla ekayn oy kabaa'ir iyo mid kale tahay. Ta labaad, waxay aayaddu faa'iideyn haddaan kabaa'irta laga fogaado inay sabab u tahay saqaa'irta in la dhaafo. Aayadda marka aaday ugu caddahay in dunuubta labadaas loo qaybiyo. Kadalika sidoo kale Allah wuxuu yidhi subxaana suuratu Najmi, aayadda hore suuratu Nisa ayay aheede: aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxisha ilaa lamam. Dadka ka fogaada dunuubta kuwooda waaweyn iyo kuwa foosha xun.
Kuwa foosxun kabaa'irtay ka mid yihiin, laakiin dembi kasta oo nafta ay ku dabeecaysan tahay daaci u yeeraya, sida zinada, sida tuugada, waxaa la yidhaha kabaa'ir fawaaxish ah. Kuwa kale shirkiga iyo bidacda iyo waxyaalahaas oo kalena waxa weyn kabaa'ira la iska yidhaahdaa. Marka aayaddaasuna mar kaleeto ayay dunuubta u qaybinay kabaa'ir iyo fawaaxish iyo lamam. Lamamkuna waa sakaa'irti. Nabigana sala allahu alay wasalam xadiis saxiixmuslimka, xadiiska Abu Hurayra ee saxiixmuslimka raqamka 2300 iyo 3000, 3000 ma cafwan, 2033 weeye. 2000 3 2000 ma ahan ee waxa weeyaan 233, saas weeye, 233 raqamka ah. Xadiidkaas Abu Hurayra, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu u qaybiyey dunuubta kabaa'ir iyo sakaa'ir, oo wuxuu yidhi: alsalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ah, waljumucatu ila aljumuca, jumca markii la tukado jumco kale la tukado, wa ramadaanun ilaa Ramadaan, Ramadaan inta la soomo kan kale la soomo, mukafiraatun, waxay kafaara gud u yihiin limaa baynahunna, inta u dhaxayda, ida jtunibat ilkabaa'ir, haddii laga fogaado dunuubta waaweyn. Marka fiiri dunuubtii, xadiidku laba shay ayuu caddeeyey. Kow, dunuubtii inay kabaa'ir iyo kuwo kale tahay waa mid. Tan labaad, salaadaha shanta ah, jumcada, ramadaanka, inay kafaara gud u noqdaan waxa weeyaan wixii kabaa'irta ka soo haray oo sakaa'irta ah. Taasna waxa weeyaan xadiidku sariix ayuu u caddeeyey. Ibnulqayim Aljawsiya raximah llahu tacala halkaas markuu marayey acmaasha saddex darajo u qaybiyey. Wuxuu yidhi acmaasha mukafirada ah oo dunuubta dhaafta saddex darajo weeye. Acmaasha saalixada markay dunuubta dhaafaydo saddexa loo qaybin. Midda koobaad, an taqsura can takfiiri sakaa'ir lidacfiha wa dacfi alikhlaasi fiiha waalqiyaami bixuquuqiha, inay xataa sakaa'irtii aan lagugu dhaafin, salaadaadii, soonkaagii, sadaqadaadii, ramadaankaagii way dhici kartaa oon xataa wax sakiira lagugu dhaafin. Tabar sababta keenaydaana ikhlaaskaaga dacfiga ku jira weeye iyo xuquuqdii cibaadadan oodan ilaalin, shuruuddeedii, arkaanteedii, khushuuceedii. Taas waa mid. Taasuna waxay ka dhigan tahay yuu yidhi daawada oo inta cudurkii qofka asagoo qaba dawadii uu cuno uusan kuna raysayn, sababtoo ah waa dacfiga dawada xagga kamiyada oo qadarka dawada iyo kayfiyada aad u qaadatay. Dawo yar aad qaadanaya oo aan dhammayn qadarkii lagu daway lahaa cudurkaas. Marka sida dawadaas yartaa oo weliba qalad loo qaatay aysan u daway karin cudurkaas weyn, waxa weeyaan marar badan waxaa dhacda daacaadkaas inaysan dunuubtii lagugu dhaafin, waana adaana u sababaho ikhlaaskaaga liita ama shuruuddeedii iyo arkaanteed cibaadada ayaadan ilaalin iyo khushuuceedii. Markaas derajadaas waa miduu yidhi, waa derajada ugu hooseyda cibaado qof sameeyo. Derajada labaad waxay tahay an tuqaawima asakaa'ir, in cibaadaadkaagii ay ka hor tagto sakaa'irtii oo lagugu dhaafo, walaa tartaqi ilaa takfiiri shayin min alkabaa'ir, laakiin aysan u kor noqon karin wax kabiira in lagugu dhaafo. Derajada saddexaad wuxuu yidhi an taqwa calaa takfiiri sakaa'ir wa tabqa fiiha quwatun tukafaru bihaa bacdu alkabaa'ir. Waxaa dhici karta marka dambe cibaadaadkaaga, salaadaada, soonkaaga, jumcadaada, ikhlaaska haddaad aada ugu dadaasho, arkaanteedii, shuruuddeeda iyo khushuuceeda aad u ilaalido, in badan Ilaahay ugu tadarucdo, si aad u kaamilsan aad ula timaado, sakaa'irtii inta lagugu dhaafo in xataa xoog kale sii baaqi noqdo oo kabaa'irta gobol ka mida lagugu dhaafo. Sida xajkaba nabiga sala allahu calayhi wasalam ay uga sugnaatay, waxa weeyaan qofka xajiya walam yarfud walam yafsuq, ee aan la imaanin wax afxumaa ama wax faasiqnimaa, rajaca ka yowmi waladatu ummuhu, inuu soo laabanayo isagoo dembi kala mid ah sidii maalintii hooyadiis dhashay. Kadaalika jihaadkoo kale, nabiga sala allahu alay slam ninaa weydiiyey, haddaan jihaadkan galo oo laygu dilo maxaan leeyahay? Nabiga sala allahu calay wasalam dunuubtaada waa la dhaafin ayuu yidhi, ilaa daynka maahane, dunuubtii kalena ma kala qaadin. Marka mararka gobol cibaadadu aad waxa weeyaan haddii loo ilaaliyo ikhlaaskeeda, shuruuddeeda, arkaanteeda, waxaa dhici karta inay gaarto heer waxa weeyaan kabaa'irtii xataa wax ka mida lagu dhaafo. Taas ayay gaari kartaa. Kabaa'irta marka dunuubtii inay kabaa'ir iyo sakaa'ir tahay adiladaasu tusin, laakiin waxa isweydiin leh kabaa'irtu waa imisa? Aad iyo aad ayay culummadu iskugu khilaafeen qaabka loo kabaa'irta iyo sakaa'irta loo kala saaro. Aqwaal aad u fara badanna wuu soo naqliyey. Cabdullahi ibni Mascuud oo kale afar ayaa laga sheegay, Cabdullahi ibni Camar, Cabdullahi ibni Cumar ayaanu la jeedaa, Ibnu Khadaab 7, Cabdullahi ibni Camar ibni Caasna 9.
Culummo kale waxaa laga sheegay 11 inay gaarto, qaar kale 70. Cabdullaahi ibni Cabbaas sanad saxiixa waxaa uga sugan ilaa 700 inay ku dhowdahay kabaa'irtu. Abu Daalib Almaki kitaabkiisa la yidhaahdo Quut lquluub hadal aad u cajiib badan ayuu ku yidhi. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: qaala Abu Daalib Almaki: jamactuha min aqwaali saxaaba fawajadtuha arbaca. Waxa aqwaashii saxaabadan soo jamciyey yidhi, markaasaan waxaan arkay yidhi meelaha kabaa'irtaanu ka kala imaan. Wuxuu yidhi: arbacatun fi lqalbi, afar kabaa'ira qalbigay ka timaada oo qalbigay ku jirtaa. Afartaasuna waxa weeye ashirku billaah, waa ilaahay oo loo shariig yeelo, walisraaru cala almacsiya, macsidoo la daa'imo, waalqunuud min raxmat illaah, ilaahay naxariistiisaoo laga quusto, iyo walamnu min makri illaah, ilaahay makrigiisa iyo hagartiisa oo laga aamin noqdo. Afartus qalbigay gashaa. Wa arbacatun fi lisaan, afarna carabkay gashaa. Wahiya afartaas waxa weeyuu yidhi shahaadatu zuur, wa qadfu lmuxsanaat, markhaati beenaad, iyo gabdhaha dhowrsan ee la yidhaah waa zaanigad, walyamiinu alkhamuusa, iyo dhaarta beenta ah ee qof muslima xaqiisa lagu goosan ama xaqiisa lagu duudsiin, iyo wa sixru, falfalka. Wa halaaatun fi lbatni, saddexna caloosha ayay gashaa, waana shurbu lkhamri, khamradoo la cabo, wa aklu maalilyatiim, maal agoomeedoo la cuno, wa aklu riba, iyo ribadoo la cuno. Wathnaani fi lfarji, labana farjiga ayay gashaa, wahuma azina walliwaad, waa labadaas. Wathnaani filyadayn, laba dembina waa gacmaha, wahuma alqatlu wasariqa, waa dilka iyo tuugada. Wa waaxidatun fi rijlayni, hal kabiirana waa labada lugood, wa hiya alfiraaru, waa in laga cararo min azaxfi, muslim iyo gaalo dagaalamaya. Wa waaxidatun tatacallaqu bijamiici aljasad, midna jirkao dhan ayay ku tacalluqdaa, wa hiya xuquuqu lwaalidayn, waa labada waalid oo lagu caasigaroobo. Hadalkaas aan waxa weeyaan dunuubta qaybaheeda ku tiltilmaamaynay dhammaantiis waxa weeyaan waxaad ka egtaa kitaabka Adaawa Dawaa oo uu iska leeyahay alimaam almuxaqiq alcallaama Ibnulqayim Aljawsiya, dabcada taxqiiqeeda uu leeyahay Cali ibnu Xasan, safxada 191 ilaa laga gaaro 194. Xagga dunuubta waxa weeyaan kabaa'irta iyo sakaa'irta maxaa lagu kala saaraa? Waxaa ugu fiican sida noogu imaan doonta kitaabka kabaa'irka ee Xaafidu Dahabi uu u xadeeyey. Xadka ugu fiican culimmada muxaqiqiintana ay u xadeeyaan waa xadkaas. Wuxuuna ku xadeeyey xaafidku, waan arki doonnaa casharka soo socdee, waxaa la idhaahdaa mima fiihi xaddun fi dunya, wax adduunka xadkay ka xasilo oo xad laga jideeyey, sida qofkii dilka oo kale, qofkii qof dila waa loo dilin, sida zinada oo kale, sida tuugada oo kale. Wixii xad adduunka oo waxa weyn muxadada laga jideeyey waa kabiira. Ow jaaa fiihi waciidun fi laakhira min cadaabin wa qadabin wa tahdiid, amase waxa weeyaan laga laazimiyey waciid aakhiro oo cadaab la yidhi waa alcadaaba qofkii samaysaas, ama qadab care Allah ku dhacday la yidhi, goodi loo hanjabay oo la yidhi waa ciqaabooyin kale loo sheegay, amase ow lucina faaciluhu, amase la lacnaday qofkii sameeyey oo Nabi Maxamed carabkiisa lagu lacnaday. Xadkaasa ugu fiican. Intaasoo calaamo mid ka mid ah haddii lagu arko waa kabiira. In waxa weeyaan adduunka xad laga laasimiyo oo la yidhaha qofkii sidaa yeela waa in sidaas la yeelo, sida dilka, sida zinada, sida sariqada, sida isbaarada oo qaadicu dariiqa ilaa xuduud sharciah ilahay ka jideeyey, sida qamrada, waxaasoo dhan. Amase calaamada labaad oo lagu yaqaan waa waciid aakhiro, in la yidhaha qofkii saas yeela waa la naari, saasaa loo cadaabaa, jannada ma galo, waa ka xaaraan, waxa weeyaan in la yidhaahdo. Amase qadab la yidhaahdo qofkaa saas yeela ilaahay baa u carooda, care alle la sheego. Amase waxa weeyaan la lacnado, la yidhahdo qofka saas sameeya waa malcuun, nabiga waa lacnaday, ilaahay baa lacnaday, saas in la yidhaahdo. Calaamadahaasna waa calaamadaha lagu yaqaano kabiiro in dembigu yahay, waana xadka ugu fiican oo lagu xaday karo weeye, xadka ugu fiican oo lagu xaday karo weeye. Intaa ka gadaal waxaan bilaabaynaa kitaabka matnigiisii. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Nusqooyinka waxyaala yaryar oo furuuq ah ayaa u dhexeeya, laakiin labada nusqo oo biidni illaahi tacaala aan ku socon doonno inaan ka akhrina kitaabka waa nusqada uu taxqiiqeeda leeyahay Samiir Ibnu Amiin Azuhayri oo Daarulmacaarif, iyo nusqada uu taxqiiqeeda leeyahay Abu Cubayda Mashhuur Ibnu Xasan Aala Salmaan oo Maktabatu Furqaan. Marka furuuq yar yar ah Ayaa mararka gobol u dhaxayda, laakiin midda mashhuur ayaa ku leh hadday iskhilaafaan, iyadaa ku leh oo wuxuu helay waxa weeyaan nusqooyin uusan helin Samiir ayuu helay, oo waa ka nusqooyin badan yahay, nusqooyinka wax ka taxqiijiyey, makhduudaad oo ka badan kuwiisa ayuu helay. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaaban, ayuu yidhi sheikhu kitaabka markuu bilaabayey. Bismillaah, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaaban. Allaha Arraxmaani, naxariis guud naxariista. Allaha Arraxiimi, naxariis gaara naxariista. Sidaas waa macne. Raxmaan, naxariista caamkaa oo muslin iyo gaalba ay wada haystaan adduunka, taas waa macno. Naxariis gaarana waxaa la yidhaahdaa naxariista mu'miniintu haystaan oo hidaayada adduunka ay ku haystaan iyo jannada mu'miniintu aakhira ay ku helaan. Taas waa macno. Macno kaleeto, bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaaban. Allaha Arraxmaan duraxmati, ee raxmadda u saaxiibkaa, oo inuu raxma ayaa sifadiisa ah. Alraxiim, ee raxmaddiisa makhluuqiisa gaarsiiya. Raxmaddii uu ku sifaysnaa ayay wuxuu u gudubsiin Alleh makhluuqiisa, oo makhluuqiisa u naxariistaa. Taasna waa macno labaad. Qaala shaykhu, shaykhi wuxuu yidhi, shaykhii al imaamu, imaamka ahaa, shaykhii annaaqidu, ee naaqidka ah. Naaqidka waxa weeye qofka kala saara waxa weeyaan axaadiista daciifka saxiixa ah ee wax naqdiyo rijaasha. Waxa weyan rajulkan waa daciif, rajulkan waa kadaa, kaasa waxa la yidhaha naaqid. Naaqid waa naqdin oo rijaashi ayuu kala shaandhayn oo kala saari, rijaashi ayuu kala saari, rijaashi ayuu kala saari. Sheekhii alxaafidu ee xaafidka ahaa, ee axaadiista inta uu garanayo iyo intuusan garayn ay badan tahay inta uu garanayo, Abu Cabdillaahi ah. Abu Cabdillaahi waa kunyadiisa, saan soo ogaanay. Laqabkiisana inuu Shamsudiin yahay waan soo ogaanay. Moxamed ibnu Axmed ibnu Cuthmaan ah, ibnu Qaymaas Addahabi, raximahu llahu tacaala, raximahu llahu tacaala. Nusqooyinka gobolna waxa weeyaan gafara allaahu lahu, nusqada oo mashhuur uu taxqiiqeeda leeyahay gafara allaahu lahu, meesha oo tanu ay raximahullah uu nusqada Samiir uu ka leeyahay. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay ayuu u sugnaaday. Cala aliimaani, rumaynta aan rumaynay ayaan uga mahadinaynaa, bihi bilaahi alle. Alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay iyo ammaan wanaagsan dhammaanteed. Calal iimaani, rumaynta ayaa mahad ugu sugnaatay, bihi bilaahi Allah aan rumaysannahay. Ilaa nimcada ugu sarrayda ee aan haysannay ee makhluuq uu helo waa nimcatul iimaan. Marka kow nicamta alloo dhan waan uga mahadin, laakiin nimcada ugu weyn ayuu si gooniya u tilmaamay, waa nicmatuliimaani bih, rumayntaan rumaysannahay. Wa bikutubihi, kutubtiisa rumayntaan rumaysannahay ayaa Ilaahay mahad ku leeyahay. Wa rusulihi, rusushiisa rumayntaan rumaysannahay Alla mahad ku leeyahay. Wa malaa'ikati, malaa'igtiisa rumaynta aan rumaysannahay ayaa Ilaahay ku mahadsan yahay. Wa aqdaarihi, qadaryaalkiisa oo waxa uu qadaray ee shar ah ama khayr ah rumaynta aan rumaysannahay, Ilaahay taas ayuu mahad ku leeyahay. Wa sala allaahu, Allaha ammaano, calaa nabiyinaa, nabigeenni korkiisa Allaha ammaano, Muxammadin ee Muxamed ah, wa aalihi, ehelkiisana Ilaahay ha ammaano. Salliga marka waxa weeyaan salaatullaahi calaa nabiyihi hanaa'uhu calayhi fi lmala'i alaclaa. Waxa weeyaan waa Allah subxaana wa tacaala inuu ammaano oo malaa'igta agtooda uu Ilaahay ku ammaano. Macnaha ugu fiican waa macnahaas. Wa sala allahu, Allaha ammaano, calaa nabiyina, nabigeenni korkiisa, Muxamedin ee Muxamed ah, wa aalihi, ehelkiisana Allaha ammaano, wa ansaarihi, gargaarayaalkiisiina Ilaahay ha ammaano, Nabi Maxamed ansaartiisii gargaarayaalkii u gargaaray. Salaatan ammaan Allaha ammaano, salaadaasoo daa'imatan joogtaa, salaadaas iyo ammaantaasoo tuxillunaa na dejinaysa daara alqaraari, guriga nagaadiga, waa jannada guriga nagaadida, guriga lagu nagaadoon laga guurin, fii jiwaarihi, nabiga deriskiisa sala allahu caleyhi wasalam. Salaadaasoo tuxillunaa na dejinaysa daara alqaraari, nagaadiga gurigiisa, fii jiwaarihi, nabiga deriskiisa sala allahu caleyh wasalam. Qaala Dahabiy wuxuu yihi raximahullah: haadaa kanu kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo naaficun oo wax taraya, fii macrifati alkabaa'iri, kabaa'irta garashadooda ayuu anficin, ijmaalan duuduub ahaan loo garto, iyo wa tafsiilan kala saarsaarid ahaan. Rasaqana allaahu, Ilaahay ha nagu risaaqo ijtinaabahaa, dunuubtaas ka fogaanshadeeda, biraxmatihi, bisababi raxmatihi, naxariistiisa sababteedna Ilaahay ha noogu risaaqo. Aamiin. Haadaa kanu kitaabun waa kitaab ayuu yidhi, kitaabkoo naaficun anfacaya fii macrifati alkabaa'ir, kabaa'irta garashadooda, ijmaalan duuduub ahaan loo garto iyo wa tafsiilan kala saarid ahaan. Rasaqana Allahu, allaha nagu risaaqo ijtinaabaha, ka fogaanshadeeda, biraxmatihi, bisababi raxmatihi, naxariistiisa sababteedna allaha noogu risaaqo. Intaas ayaan casharka hore ka dhigaynaa. Waxaan rabnaa marka wax yar oo rumuus ah ama ishaaraad yarna inaan ku darno. Kitaabka sharax ma leh, sidaas darteeda shuruuxda culummada kelimaad laga soo aruuriyey unbaan axaadiista ku sheeg sheegi doonaa. Marka haddaan idhahno Imaamu Nawawi raximahullah ayaa xadiiskan sidaas ku sharxay, waxaan ula jeedaa Muxyiddiin Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf ibnu Muri ibnu Xasan ibnu Xusein Annawawi, almutawafa sanata 676, oo dhintay 676-dii. Kitaabkii sharaxa Saxiixulmuslimkaana ula jeeda. Haddii sidaasoo kaleeto aan idhahna Xaafid Ibnu Xajar ayaa sidaa yidhina, waxaan ula jeedaa Shihaabuddiin Abulfadli Axmed ibnu Cali ibnu Muxamed ibnu Muxamed ibnu Cali ibnu Maxamuud ibnu Xajar Alkinaani Alcasqalaani Alshaafici, almutawafa sanata 852, wuxuu dhintay 852-dii, waana Fatxulbaariga. Haddii aan idhaahno Xaafid Almunaawi ayaa sidaas yidhi, waxaan ula jeedaa Moxamed Cabdira'uuf Almunaawi, almutawafa sanata 1032, 1032 ayuu dhintay. Kitaabkana waxaan ula jeedaa Fayd Lqadiir, Sharxu Ljaamici Asagiir min axaadiisi Bashiir Nadiir lilxaafid Jalaaluddiin Asuyuudi. Asalka waxaa iskale xaafid waxa weeyaan Jaamicu Sagiirka Alxaafid Jalaaluddiin Asuyuudi, markaasaa waxaa sharxay Maxamed Cabdira'uuf Almunaawi ayaa sharxay oo kitaabka Faydulqadiirka ahoo aad u naafica ku sharxay. Mararka gobolna waa dhici kartaa in xadiidka sharxiisa aan u tiiriyo waxa weeyaan Fadlullahi Samad, kitaabka lera oo iska leeyahay Alxaafid Aljaylaani. Kadalika tafaasiirta waxa weyan Ibnu Jariir Atabari, Ibnu Kathiir ayaan iyagana wax aayadaha gobol aan macnahooda u nisbay doonaa. Mararka gobolna waxa weyan in badan waxaan dhihi doonaa waxa weeyaan Cabdiraxmaan Naasir Sicdi, waxaana ula jeedaa Abu Cabdillaah Cabdiraxmaan Ibnu Naasir Ibnu Cabdillaah Ibnu Naasir Asicdi, almutawafaa 1376, kitaabkiisa Taysiiru Kariimi Araxmaan fi tafsiiri Kalaami Almanaan, kaas iyo meelo kaleetana way dhacdaa. Waxaan in badan ayadana insha Allahu ka faa'iidaysan doonaa axaadiista waxa weeyaan kutubta ee uu iska leeyahay Asheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, wa khaasatan labada kitaab ee weliba kitaabka aad u faa'iidada badan Alqowl Almufiid calaa Kitaabi Tawxiid, kitaabkaas iyo sharaxa uu ku leeyahay Riyaadu Saalixiinka. Labadaba iyagana waxa weeyaan waxbaa nuquula ayaa ka imaan karta. Marka halkaas casharka hore ha iska joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.